Fii asmaa'ih, asmaada Ilaahay kuwa leexinayana iskaga fogaada. Halkan waxaynu ka gelaynaa markaa magacyada Ilaahay ee wacwacan ee qaaliga ah iyo axkaamteeda. Waxaa ugu horeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay asmaa, waa min atawxiid. Tawxiidka allay ka mid tahay inuu Ilaahay leeyahay magacyo isaga u gaara. Magacyadaa isagaa sheegtay, nebigiisa kariimkiina waa u sheegay sala allahu calayh wasalam. Magacyadaasi waxa weeye Ilaahayna magac bay u yihiin aclaam, awsaafna waa u yihiin tilmaamo. Magac kastoo la tilmaamaa Ilaahayna wuu tilmaamayaa, macno gaaroo Alla leeyahay iyo tilmaan gaarana wuu tilmaamayaa. Allah markaad tidhaahdo Ilaahay magac buu u yihi, cibaadana wuu tilmaamayaa, almacbuud, allihii la caabudayey. Alraxmaan magacna waa u yahy, raxmadna waa tilmaamaya, alraxiimna waa la mid. Alghafuur labadii macnaba waa leeyihi, qaarkoodna saddex macnaa bay leeyihinoo laazimu shay waxna way sheegayaan. Imka Araxmaan oo kale saddex buu yeelanayaa, inuu magaca low yahay, raxmad iyo kuwii loo naxariisanayena wuu sheegaya. Waayo Raxmaan aan cid u naxariistaba haynin, Rasaaq aan ciduu arsaaqaaba jirin, ficilkii shaqayn maayo, Ghafuur ciduu u dhaafaaba aanay jirin. Marka magacii baa intaasoo dalaalo leh. Marka magacyada Ilaahay xusnaa baa la yidhi, wanaaggoodaa xeel dheer weyn. Fadcuuhu biha, see loogu ducaysanayaa? Laba dariiq baa loogu ducaysanayaa. Mar iyagoo jumlada lagu ducaysanaya, Ilaahayow biasmaa'ika, magacyadaada waa wanaagsan, waxaan kugu weydiisanayaa waxa iyagoo duuduuban, waana duca cajiiba wey. Marna magaca iyo matlabkaa laysku xidhaya, waxaad doonayso, allaahuma kfir lii warxamnii, Ilaahow ii dembi dhaafo ii naxariiso, innaka anta alghafuuru raxiim. Oo kolba mawduucaad ka hadlayso, maalan meel cadamo iyo haybe iyo weynaan u baahan, xamsa allahuma anta alcadiim dulcizati waljabaruud, ila weynaan iyo adeeg baa loo baahan yahay. Meella qurux iyo qaayo, allahuma anta aljamiil walbar walraxiim wadulixsaan, wanaaggii baad Ilaahay ku ammaanaysaa. Meel waxaa looga baahan yahay cilmi, allahuma anta alcaliim alxakiim alkhabiir, xikmaddii iyo cilmigii adeegsanaysa. Meel waxaa looga baahan yahay qaninimadii, allahuma anta alghaniy albar aljawaad. Markaa kolba adu waxaad eegaysaa mawduuca aad isticmaalayso. Saa awgeed baa nin baa wuxuu maqlay reer miyiya, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, tuugga iyo tuugadda gacmaha jara, nakaala min Allah wallaahu casiisun xakiim bay aayaddu ahayd. Ninkaasi wuxuu akhriyey wallaahu ghafuurun raxiim, Ilaahay dembigu dhaafaa u naxariistaa. Reer miyiga wuxuu war qur'aan maaha waxaas, soo qur-aanka miyaa taqaanaa? Suu yidhi may, ma aqaano. Hadda maxaad u leedahay qur'aan maaha? Dee wuxuu yidhi lama, markaasuu yidhi bal ku noqo, wuu ku noqday, wallaahu casiisun xakiim buu yidhi, kaasaa qur'aana buu yidhi. Lamaa casama xakama faqadaa bisariqati bilqadci, markuu Ilaahay casiis noqdo awood yeeshay, xukunkiina wuu yeeshay. Cisadii xukunkiina maxay keentay? Fulin la fuliyo oo ciqaaba. Meesha haddii kafuur iyo raxiim taallo cidba lama gooyan buu yidhi, waa dembidhaaf iyo naxariise, goyn iyo kirkir iyo. Markaa magacyadu si bay isu leeyihin. Ibnu Qayimna wuxuu idhaa magac kastoo Ilaahay leeyihi waa jamiil, wuu qurux badan yahi, qaayo badan yahi, laakiin markay israacaan bay sii qurux bataan. Iminka kafuur iyo raxiim ya goorma markay israacaan bay sii qurux badanayaan. Dhaafay oo hadda naxariisan, hadduu kuu dhaafo un dembigii ase aanu kuu naxariisan, dee wanaag buu kuu qabtay. Laakiin goormaa wanaaggu isku dubadhacaya? Waanu kuu dhaafay, waanu kuu naxariistay. Casiis xakiim waa maxay? Mid awood leh oo bilaa naxariisa, carruurta caloosha kaga istaagayo, islaamaha tuqaantuqinaya, awood bilaa wuxuu leeyahay bilaa xikmada. Midna muxuu leeyahay? Xikmad bilaa awooda, oo daciif xakiima, waa loo soo kaadi tegaya. Goormay qurux badnaanaysaa? Cisadii iyo xikmaddu markay israacaan, cilmigii iyo khibraddaa la mida. Laba magacoo kastoo Ilahay isku daraa, waasicun xakiim, mid walba siisuu qurux badan yahay. Marka la isku darana maxay sii siyaadsanayaa? Qurux dheeraada. Marka labadaa nooc baa loogu baryayaa, in si guud loogu baryo iyo in magac walba ujeeddadaad doonayso magaceeda aad adeegsato. Wadaruu ka taga aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii asmaa'ihi, magacyada Ilaahay leexinaya. Alilxaad fii asmaa'i illaah, dakara Ibnu Abi Xaatim wuxuu sheegay can Ibni Cabbaasin yulxiduuna fii asmaa'ih ay yushrikuuna, magacyaday cid la wadaajinayaan.
Magacii Ilaahay ayaa cidla la siinaya. Oo maxay samayn jireen? Waa kan. Wa canhu waxaa laga wariyay Ibnu Cabbaas, samu Laata min alilaah, magacii Allah ahaa sanamkoodii Laata la odhan jiray bay magaca uga soo gooyeen, Laata bay yidhahdeen. Waalcuzana min alcasiis, magacii Casiis ahaa ayay sanamkii uga jareen. Oo maxay yidhahdeen? Alcuza. Manaatana xaggee ka keeneen? Min almannaan, allihii mannaanka ahaa ee wax u gallad sheeganaya, nimcaynayay ay ka keeneen. Marka kaas waa nooc ka mid ah ishraaga iyo ilxaadka. Wa can alacmash, Acmash waa iyo waa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, taabicigii weynaa reer Ciraaq. Yudkhiluuna fiiha, waxay soo gelinayaan maa magacyo laysa minha, magacyada Ilaahay ka mid ahayn. Waxaa jira alilxaadu fi asmaa'i illaah waa shan nooc, waa shan nooc wey. Shantii nooc culimmadan saxaabiga iyo taabicigu labay ka sheegeen. Mid way ka sheegeenoo in Ilaahay magacyadiisa cid looga dhambalo oo magacyada Ilaahay lala siiyo cid. Ya waa taa inoo sheegay alilaah, magacii Allay qaateen, maxay u bixiyeen? Sanamkoodii baa Laata u bixiyeen. Cuzana casiis, Manaata min almannaan. Waxaa la mid ah nimankan nasaarada ee alab iyo Ruuxulqudus iyo waxaa la mid ah nimanka falaasifada ah, Ilahay maxay u bixiyeen? Waxay uga dhambasheen magacyo dheeraada. Kuwaasoo kale waa ilxaad kow. Maxaa kaloo ilxaada? Inaad Ilaahay u bixigiso magacyo aanu isu bixinin. Saanic, sameeye, faacil, murabbi. Waxay u bixiyaan kuwa manaadiqadu alquwatu, maxay idhahdaan? Alquwatu alazaliya, quwaddii weligee jirtay. Ya quwaddii weligee jirtay Ilaahay lama idhaaye, Allah, Alraxmaan, Alraxiim baa la idhaa. Innaga lafteenna waxayna soo gelaya magaca Eebe. Ilaahay Eebe isuma bixinin, laa fi lkitaab walaa fi sunna. Haddaad uga jeedda tilmaan, tilmaanna ma xambaarsana, tilmaanna ma xambaarsana. Tilmaan waa lagu ogolaan lahaa hadduu tilmaan iminka Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii sarreeye haddaad tidhaahdo, allihii sarreeye magac maad sheegin, soo ma? Laakiin maxaad sheegtay? Sifaad sheegtay. Allihii abuuraha ahaa magac iyo sifaba way tahy. Eebe magacna maaha, sifo aan ku sheegnana male. Weli waxaan ka baqanayaa inuu ku daba leeyahay nasaarada, waayo Ilaah alab bay yidhahdaan, alab iyo Ruuxulqudus iyo Eebe iyo aabbana inta udhexaysa wax yar baa udhexeeya. Iskaabeer iyo godh iyo waxaanay akhriyaan, waxa Ilaahay lama bixin. God lama idhaa Ilaahay, oo waxa lama idhaahdo Alla masal Axmed ee kan la sheegaya lama idhaahdo xabashidu bixisay. Magacaan Ilaahay ku bixinin kitaabka iyo sunnada looma bixiyo. Kaasina waa qodob labaad. Qodobka saddexaad waa maxay? Magaca inaad diidda laftiisa, sida Jahmiyadu u diideen. Ilaahay magacyo mabale bay yidhahdeen. Waxaynu soo marnay mushrikiintoo Raxmaan diidaya, wama raxmaanu anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Nooca saddexaad waa inaad magacaba anfido, tidhahdo magacba ma jiro. 99-ka baa diiddo, ama qaar ka badan aad diiddo, ama qaar kale aad diiddo. Ilxaadka afraad waxa weeye in macnaheeda la diido, siday Muctasiladu sameeyeen. Waxay dhahay Ilaahay magacyada waa u ogollay, uu leeyahy, laakiin waa magacyo wax tilmaama ma leh, oo Casiis iyo Ghafuur iyo Raxiim iyo Kariim iyo waa isku wada macna bay yidhahdeen. Marka waa magac caadiya oo aan sifo wadanin. Taasina ilxaadkay ka mid tahay, waana magacyo waana sifo. Ta ugu dambaysa waxa weeye in Ilaahay lagu sifeeyo sifaadka khalqiga, oo Ilaahay magacyo nusqaana la siiyo, sida in Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa iyo wixii la mid ah. Shantaa ilxaad baa jira, shantaba waa lagu gaaloobaa, diintaa lagaga baxaa. Iska ilaali magacyada Ilaahay in la ilxaadiye lama ogola. Waxaa halkan soo raacaya laba masalo kale. Masalada koowaad waxa weeye, nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ina lilaahi 99 asmaa man axsaaha dakhala aljanna. Faa'iido weyn baa la sheegay. Waxaa la yidhi Ilaahay 99 magac buu leeyahy, qofka koobaa jannadu gelaya. Maa macnaaha axsaaha? Saddex macno weyn. Qofka xifdiya, macnahana fahmaa, Ilaahayna ku baryaa, saddexdaa markaad ku darto dakhala aljanna, jannadaad geliyo, faa'iidadaa la yaab kale ayaad helaysaa. 99-ka intaad tiriso ood xifdido ayaad macnahoodana Baran doontaa, Ilaahayna ku baryi doontaa. Markaad baryootamayso saasaad jannada ku geli. Taas waa qodob. Qodobka labaad, marka la leeyahay ina lilaahi 99 asma, xasri maaha. Ilaahay 99 unbuu leeyahay maaha. Waa adigoo yidhi bay ka dhigan tahay $100 baan hayaayo, hee, nin baan ugu talagalay. Miyaa lagaa fahmayaa xoolaba 100 baan haystaa? Miyaa lagaa fahmaya? Mee waxaa laga fahmayaa 100-ka inaad wax gaara ka leedahay. 99-na Ilaahay wuxuu ka leeyey wuu inoo soo dejiyey, wuu ina hordhigay, barta oo xifdiya oo igu barya oo jannada ku gala weeya. Laakiin magacyada Ilahay waa ka xeel dheeryihiin. Xadiiskii dheeraa Bukhaari iyo Muslim ee nebigu ducaysanayay muxuu yidhi? Allaahumma as'aluka bikulli ismin huwa lak. Muxuu qaybiyey? Samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak. Ilaahayow, asmaada aad leedahay kitaabka ku soo dejisay iyo sunnaha, iyo kuwa aad dadka gaar bartay, sida Nebiyullaahi Maxamed iyo Jibriil iyo cid gaar u baray, iyo qaar uu Ilaahay la gaar yahay oo cidna aanu barin. Saddexaa qaybood waxay tilmaamayaan 99 way ka xeeldheeriyiin, waana ka badan yihin. Waxaa kaloo tilmaamaya nebigu markuu ducaysanayay muxuu odhanayay? Allahuma inni acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika mink laa uxsii hanaa'an calayk anta kama asnayta calaa nafsik. Ilaahay oo ammaantaada ma koobayo, saad isu ammaantay weeye. Xadiiska kale ee shafaacadu muxuu tilmaamayaa? Qiyaamaha waxaan imanayaa Ilaahay carshigiisa hoostiisa, waxaa lay barayaa ammaano aanan iminka aqoonin. Ammaanahaasi waa magacyo hor leh oo Ilaahay lagu ammaanayo oo anuu adduunka ku aqoon. Kulla hada waxay tilmaamaysaa buxuur wey aan xad lahayn Ilaahay magacyadiisu, laakiin 99-ka waa in la bartaa. Qodobka saddexaad raacina waxa weeye 99-kii waa ijtihaadi, meel kuma urursana. Xadiiska Tirmidi ee israacinayaana waxaa sameeyey ninka la idhaha Waliid ibnu Muslim Addimishqi. Xadiiskiiya wuxuu isku ladhay dadaalkiisii. Marka maxaa loo qaatay? Inuu nebigu tiriyey 99-kan. Laakiin culamaa alxadiis oo waxba ka baxsanaya waxay sheegeen xadiiskuna waa gaar, sheekhuna hawshiisi uu dabageliyoon intuu xadiiskii wariyey in lilahi 99 asma man axsaaha dakhala aljanna wa hiya Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa almalik alquduus asalaam almu'min. Deetana dadkii kale o dhan waxay u fahmeen inuu xadiisku marfuuc yahay. Saa ogeed Weliid Muslim kanaynu meelahan ku sawiranno ee caankaa weey. Ee culimmadii Atabari mid buu ururiyey, ee Qurdubi mid buu ururiyey, ee Ibnu Taymiya waa ururiyey, culimo badanoo mucaasiriina waa ururiyeen. Muhiimaddu waxa weeye culimmadaa dadaasha urursay 99-ka midun qaado adugu, midkaa xifdi. Markaad xifdido macnihiisa baro, Ilaahay ku bari, khalaas, huwa baabu min abwaabi aljanna in sha Allah waad ku guulaysanaysaa. Laakiin bir lagu jari maayo oo odhan maysid isamkaasi ka mid maaha. Shuruudana way u dhigeenoo kolley laysa fii baabiha intaa u dhaafi mayne. Shuruudaha inuu magaca leeyahay lagu garto waxa ugu weyn inuu macno tilmaamayo cajiib ah. Inagii habeenkii dhowto marayna fa ina Allaha huwa dahr. Ibnu Xasan muxuu yidhi? Magacyada Ilahay buu ka mid yahay. Maxaa loogu diiday? Addahru macna ma leh, ammaan kuma jirto, ammaani kuma jirto. Kol haddaanay ammaani ku jirin magaca Ilaahay ma noqon karo. Marka calaamadda ugu weyn waxa weeye inuu magacani macno weyn oo Alla u qalmo uu xambaarsan yahay. Fiihi baabka waxaa ku sugan masaa'ilu, masaa'il waaweyn. Aluulaa, ta koobaad, ihbaatu lasmaa, magacyada Ilaahay in la sugo. Athaaniyatu kownuhaa xusnaa fucla, xasanatun baa ayaa la mubaalaqaynaya, xusnaa bay noqonaysaa. Athaalisatu alamru, waxaa la amray biducaa'ihi biha, Ilaahay lagu baryo. Alraabicatu tarku, waxaa laga tegayaa man ciddii caarada caariday ee min aljaahiliin almulxidiin, kuwa jaahiliinta ee ilxaadka samaynaya laga tegaya. Uu ka tegay maxaa looga jeedaa? La qaadan maayo, la dhegaysan maayo, lala muri maayo oo laga dhaqaajinaya. Alkhaamisa tafsiiru ilxaadi fiiha, ilxaadkoo la fasiray oo shan ku fasirnay. Asaadisa alwaciidu, hanjabaad iyo goodi, liman alxada, qofka leexiya oo laxada yalxadu laxdan. Inagan luxudkan idhaahnaa, ereyga laxada waa qalloocin wey. Luxud baynu idhahnaa halka iilka ah. Maxaa loo yidhi luxud? Xabaashuu ka qalloocanyo sidaa u gudbay. Yulxiduunana waa magac Ilaah oo la qalloocinayo oo la leexinayo. Baabu laa yuqaalu assalaamu cala Allah. Baabkanna wuxuu u baab yahay lama yidhaahdo assalaamu cala Allah.
Ilaahay baan salaamayaa lama yidhaahdo. Fi saxiixi waxaa ku sugan Bukhaari, can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: kunnaa waxaanu ahay idaa kunnaa maca anabiyi sal ly slam, markaan nebiga la joogno, fi salaati, annagu salaada ku jirno, waa berigii hore, qulnaa waxaan odhan jirnay: assalaamu cala Allahi min cibaadih, assalaamu calaa fulaan wa fulaan, fulaan wa fulaan. Riwaayadda kalaa sheegtayoo assalaamu calaa Jibriila wassalaamu calaa Mikaa'iil. Malaa'igtay salaami jireen iyagoo salaada ku jira. Dadkii asxaabtana way ku dari jireen hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa taquuluu, ha odhanina, assalaamu cala Allah, salaan Ilaahay korkiisa ha ahaato odhanina, waayo fa ina Allaha, Ilaahay, huwa asalaam, isagaaba salaam ah, wa minhu salaam, nabadgelyaduna isagay ka timaadaa. Marka allihii salaamka ahaa ayaan salaam u diraynaa, wax idinka soconaya maahee, ciddii kalaa salaami kartaan. Laakiin waana markii la waajibiyey atixiyaadka, dadkii la salaamayna waxa la yidhi joojiya, faquuluu, waxaad tidhahdaan: altaxiyaatu lilaahi almubarakaatu alsalawaatu altayibaatu, sidaa ku wadaa la yidhi. Marka xadiisku laba macno ina tusayaa. Midda koowaad, Ilaahay lama salaamayo, waayo isagaaba salaan magaciisa assalaam ah. Maxaa salaan loo yidhi? Assalaam assaalimu min alcuyuub wannaqaa'is, waa Allaha ka nabadgalay ceeb iyo nusqaanba. Almuslimu cibaadahu min dulmihi, Allaha nabadgeliyey ee ka ilaaliyey addoomihiisa inuu dulmiyana isagaa nabadgeliyey. Soo laba ma alladii wadaca baynahum asalaam, dhexdoodana nabadgelyada isagaa dhigay. Marka meel nabada haddaad aragto, Allah nabadgelye sameeyo, halkaa nabadgelye ka dhaliyey. Soomaalida qaar yidhaa annagaa nabadgelye dhalinay, ya Allah sahlo, halis wey. Sabab baanu haya, waan u dadaalayo hawsha, waanu guuro galay, waanu dhaxay, kanaan sameeyey, wuu odhan karaa. Laakiin nabadgelyada annagaa dhalinay, annagaa keennay, Ilaahay baa keenaa. Marka saddexda arrimood marka la eego, ina Allaha huwa asalaam, isagaa salaam ah, magaciisaa salaama, wuu nabadgalay, wuxuu ka nabadgalay ceeb iyo nusqaan oo dhan, isagaa nabadgeliya ciddii nabad gashay. Ilaahay salaan looma diro, laakiin maxaa loo diraa? Attaxiyaat, ammaano. Attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waatayibaat, ammaanaa loo diraa Ilaahay. Qodobka labaad, salaada dad laguma dhex salliyo, waa la nasakhay, qof ma soo qaadi kartid. Keliya waxaa la ogol yahay damiirka nebiga, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu baa la ogolyahay. Cid kale haddaad ku soo darto, salaaddu waa kaa jabaysaa, way kaa jabaysaa, waayo looguma talagelin in cid kale lagula khadaabo. Walihaada ninkii yidhi alxamdu lilaah ee saxaabigii markaasoo islaamay ku yidhi yarxamuka Allah, nebigu waa kii xaggaa ula baxay ee yidhi ina hadihi asalaa laa yasluxu laa yasluxu fiiha shayun min kalaami annaas, wainama liltasbiixi waltaxmiidi wadikri illaah. Salaadda waxaa loo galaa in Ilaahay la ammaano oo la taxmiidiyo oo loo tasbiixsado oo la dikriyo. Marka dad laguma salaamaye, salaan guud baa la salaamaya. Salaantaa guud waa maxay? Assalaamu calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Addoon kastoo saalixa markaa waxba uma baahna inaad dadkii tiriso oo liis iyo kuyuu taxdo, hebel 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 baan ka tegey, hebel kalean ka tegey, kaamama dhammaanayaan dadku. Inteed ka xasuusan kartaa? In yar baad ka xasuusan kartaa. Maxaa ku fiican? Assalaamu maarata assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Maxay ku dhacaysaa? Addoon kastoo Ilaahay leeyo saalixa waa ku dhacaysaa. Marka si Ilaahay loo ixtiraamo magacyadiisa iyo weynaantiisa, Ilaahay lama salaamayo. Fiihi masaa'il, baabka waxaa ku sugan masaa'il. Aluulaa, ta koobaad, tafsiiru salaam. Athaaniya annahu taxiya, wa ammaan. Athaalisatu annaha laa tasluxu lilah, Ilaahay uma habboona. Kol haddaanay Alla u habboonayna, xaraam bay noqonaysaa. Alraabicatu alcillatu fi dalik, cilladana waa la sheegay oo maxaa la yidhi? Faina Allaha huwa asalaam, isagaa salaam ah. Alkhaamisa tacliimuhu, waxaa la baray altaxiyata, taxiyada allatii tasluxu lilah, oo atixiyaadkii baa la baray iyo ammaantii Ilaahay la ammaanayey. Baabu qowli allaahuma kfir lii in shi'ta. Baabkana wuxuu u baabiyey qofku markuu ducaysanayo ma odhan karaa in shi'ta, Ilaahu haddaad doonto, intaad wax soo taxdo, Ilaah haddaad doonto saa yeel. Fi saxiixi waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lahi sal ly slam qaal: laa yaqul, yuu odhanin, axadukum, midkiin yuu odhanin, allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf dembiga, in shi'ta, haddaad doonto, allaahuma arxamnii, ilaahu ii naxariisto, in shi'ta, haddaad doonto. Liyaczim, ha gooyo, almas'alata, su'aasha ha jaro. In shi'ta iyo xan iska daa, Ilaahay subxaana wa tacaala toos waxa weydiisto hadal go'an. Fa ina Allaha, Ilaahay maxaa yeelay, laa mukriha lahu, cid khasabtaay ma jiree. Walimuslimin, Muslim wuxuu la dheeriyey, walyucadim, ha weyneeyo, alraqbata, doonista, wuxuu doonayo wax weyn ha qabsado. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yatacaadamuhu, kuma weynaado, shay-un, shay, acdaahu, uu bixiyey. Wuxuu bixiya Alle lama weynaadaane, waxay doonto ha noqotee, musqaray la tahaye, wax weyn qabso. Xadiisku laba adaboo waaweyn buu inoo sheegayaa. Ka hore haddaynu ku horrayno, Ilaahay marka la baryayo hadal go'an baa lagu baryaa. Haddaad karta iyo lama odhanayo. Maxaa yeelay saddex makruuh baa ku jira. Makruuha koowaad waxa weeye haddaad tidhahdo in shi'ta, waxay tusaysaa waxaan kugu weynayn. Oo waxaan kugu weynayn maxaad tidhahdaa? Haddaad kari karta qaba, haddii kalena iskeed. Macnaha waxa weye ilah haddaad siisana waa fiicantay, hadday sii weydana waa fiicantayo. Wax alle waxay soo kordhinaysaa. Marka halkaa waxaa ka muuqata cadamu ihtimaam, inaan dan ka lahayn maqfirada iyo naxariista, waana wixii ugu weynaa in la bixiyo. Waa ta labaade, waxay tusaysaa kalsooni darro Ilaahay uu ku qabo, cadamu tayaqunihi bilijaaba, ajiibidda ma yaqiinsana. Nebiguna muxuu yidhi? Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo hubay in laydinka aqbalayo. Waanan hubnaa, waa inagii ducada soo marnay. Saddexun bay ku dhacaysaa, saddexa kown. Hayaa, kownka koowaad muxuu ahaa? In wixiiba lagu siiyo ama aad ka carraysa lagaa hor istaago, iyo in balaayo lagaaga xijaabo, iyo inta ajar loo bedelayo xasanaad in lagugu daro miisaanka xasanaad. Mar walba waa la aqbalay. Marka waa la aqbalayaaye, adugu inta iyo waxaan aad daba dhigayso ka daa. Waa laba. Ta saddexaad, waana tuu xadiisku ku cileeyey, waxaad moodi kartaa in Ilaahay la khasbaayo. Oo qofka markaad ka ilaalinayso khasabkaad tidhahdaa ku khasbi maaye, culaysku saari maaye, haddaad kari karto. Ilaahay cidi culays ma saarto, Ilaahay cidna ma khasbi karto, ma sandullayn karto. In shi'ta waxaa la yidhaa miskiinka kula midka ah ee ku qaadi kari waayaya, culaysaad ku leeday, ehelnimo, saaxiibnimo, xididnimo, culays sooma iyo baqa hadduu doono ya oo mid kaa xoog badan uu yidhaa waryaa haa saa yeel, hay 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 aad tidhaahdo, deetana waxoogay lagu sanduleeyo. Ilaahay cid sandullayn kartaay ma jirto. Muxuu yidhi Qurdubi? Inamaa nahaa sala allahu calayh wasalam liannahu yadullu calaa futuuri alragba wa qilat alihtimaami bilmadluub, wa aydan laa yakunu muuqinan bilijaaba. Qaala sal ly slam: udcu allah wa antum muuqinuuna bilijaaba. Markaa saddexa cilaa ku jirtee, ducadaadu ha go'naato. Ilaahayo waxaa isii bes, Ilaah waxaa iga nabadgeli waaye. Qodobka labaad ee Muslim uu ku daray, walyucadim araqba, doonista ha weyneeyo. Soomaali maxaa odhan jiray? Ilaahay weel weyn baa lagu baryaa. Waa war saxa wey, waa war axaadiistii adiladu sheegtay. Allah baad gacanta kor ugu taagtay oo afka u kala qaadaye, Ilaahay wax yar ha weydiisanin. Sidii ninkii la yidhi madaxweynuhu tago, suu yidhi: madaxweyne, waxaan kaa doonayaa inaad guriga qasabadii soo geliso. Ka warran halkuu joogay wuxuu weydiisanayaa, ma is leedahay? Bal ninka Ilaahay hor taagan ka warran. Ilahay haddaad irbad dunteed weydiisata ka warran. Ya Ilaahay baad hor taagantood wax weydiisanaysaaye, wax weyn qabso. Nebigaa taa inagu tarbiyeye, wuxuu yidhi: idaa sa'altum Allaha aljanna fas'aluuhu alfirdows. Markaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, jannada Firdows weydiista. Fa innahu awsadu aljanna, jannaday ugu fadli badan tahay, wa acla aljanna, ugu sarraysaa, wa fawqaha carshu raxmaan, carshigii Ilaahay baa saqaf u ah, wa minhu tufajaru anhaaru aljanna, webiyaduna iyaday ka dareeraan. Nin baa laga yaaba dembigiisu badan yahay, naftiisa xaqiraya, Ilaahu janno un isii, koonaha yar albaabkan aan fadhiista haddaad doonay. Taasi duca maaha. Waxba naftaada xaqirin. Kol haddaad Ilaahay soo hadal qaaday, Ilaahay halka ugu sarraysa. Rabiicata ibnu Kacbi Sulabi marigii nabigu yidhi waxay weydiisay, muxuu yidhi? As'aluka muraafaqataka fi ljanna. Ilahay waxaad ii weydiinaysaa inaan kula rafiiqa adiga jannada. Ma cid baa kaa caawisay taladaa cajiibka? May, anaa maskaxdeeda ka helay.
Sudhi faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud. Adna waaye salaada badi oo soo baritaan. Markaad Ilaahay wax weydiisanayso, wax weyn qabso. Ilahay waxba kuma cuslaadaane. Saa ogeed markaad cilmi weydiinayso, hadaad tirahda Ilaahay cilmiga hebel ee Hargeysa kula jooga sii, waa isku yaraysa. Culimmadii saxaabada, Ibnu Cabbaas iyo Cali iyo Cumar iyo kuwaasaad laysku qaadaa, meel dhexaad ku dhacdide. Markaad janno weydiisanayso, ta ugu sarraysa Farduus. Arsaaqad, Ilaahayow tu ballaadhan oo aanan hee nooc kala noqonin. Markaad ubad weydiisanayso, Ilaahayow dad wacan oo nooca iyo nooc. Adigu waxaad weydiisanaysaba wax weyn Ilaahay weydiiso. Marka hamiyarida iyo hanyaraanta ayaa lagala dagaalamaya. Fiihi masaa'il. Aluula, annahyu, waxaa la diiday, can alistithnaa'i fi ducaa, ducada istinaa loo sameeyo, istinaa laga daba tago, in shi'ta la yidhaa. Athaaniya, bayaanu alcillati fi dalik, cilladana waa la sheegayo, Ilaahay cidima khasbi karto. Athaalitha, qowluhu liyaczim almas'ala, masalada ha gooyo. Alraabica, icdaamu alraqba, doonista iyo damaca in la weyneeyo. Alkhaamisa, altacliilu lihada alamr. Qodob baa inagu dhacayo xagga raqbada iyo hanka. Hanka waxaynu noqonnay hanka adduunyo halka ugu sarraysa, hanka aakhirana halka ugu yar. Saxduna maxay ahayd? Ta aakhire in la weyneeyo, ta adduunkana inaad ku noolaato xarage kaga noolaato, ceeb la'aana inaad ku noolaato ayaa la fiican, saasaa wanaagsan. Ilahay waxaynu weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم وبارك على.